Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Sahan Academy. Waxay Sahan Academy had iyo jeer ay ka hadashaa horumarinta shakhsiyadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Kani waa mid ka mid ah barnaamijyada markaasi idiin soo gudbinayso Sahan Academy, kaasoo aan ugu magac darnay Talo Wadaag. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Madey oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee markaasi jaamacadaha Soomaaliyeed wax ka dhiga, sidoo kale ka mid ah ragga ka howlgala qaar ka mid ah isbitaalada markaasi Soomaaliya. Bal soo dhawow, Cabdalla.
Waa dhowahay Saciid, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelka Sahan Academy iyo sidoo kale adna waa ku salaamaya. Ku dhowahay Saciid.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij toddobaadla ah, kaasoo aynu kusoo bandhigayno oo toddobaad walba aynu ku qaadaan dhigi doono mowduuc markaasi gaar oo aan isleenahay bulshada wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Mowduuca toddobaadkan aan markaasi kusoo qaadan doono wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano breastfeeding ama naasnuujinta. Ayaan wax badan ka wareysan doonaa Cabdallah oo kamid ah macallimiinta Soomaaliyeed, sidoo kale ragga markaasi ka howlgala qaar kamid ah isbitaalada Soomaaliya. Cabdallah, maxaynu ku qeexi karnaa naasnuujin ama breastfeeding?
Ha, bismillah Saciid, mar labaad waa mahadsan tahay. Naas nuujintu runtii waxaa lagu qeexi karaa si fudud, waa marka hooyada ay nuujinaysa naaskeedii dhalaanka ama ubadka markaasi Ilaahay uu ku arsaaqay, marka ugu horeyso uu dhasho ilaa uu ka gaaro da-aada 2da sano, sida aayadda Qur-aanka lagu xusay. Inta u dhexeysa hooyada iyo canuga xiriirka ka dhexeeya ama wada shaqada ka dhexeysa dhexdooda ayaa waxaa loo yaqaanaa naas nuujin ama breastfeeding.
Marka ma leedahay naasnuujinta qeybo loo qeybiyo oo yani waxa waaye ilmaha marka naaskaas markaas la siinayo qeybo markaasi ay leedahay ma jirta oo naasnuujinta la xiriirta?
Waa mahadsantahay Saciid. Qeybo naas nuujinta runtii waxaan u qaybin karnaa laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaan dhihi karnaa canuga marka ugu horeeya uu dhasho, saacadda ugu horeyso naas nuujinta loo sameynayo ilaa 6da bilood uu ka gaaro, oo loo yaqaano exclusive breastfeeding ama afka Soomaaliga lagu yaqaano naas nuujinta baraxla, iyo 6 bilood wixii ka dambeeya ilaa da-aad uu ka gaarayo canuga da-da 2da sano naas nuujinta loo sameynayo oo loo yaqaano continuous breastfeeding. Labadaas qayb ayaa ugu waaweyn loona qaybin karaa naas nuujinta.
Caanaha naaska hooyada marka aan ka hadlayno, ma leeyihiin levels ama heerar markaasi ayaga markaa ay ka kooban yihiin ama waxyaabaha ay ka kooban yihiin marka la fiirinayo? Yani levels ama qaybo ayaga ay leeyihiin ma jiraan?
Aad iyo aad. Caanaha hooyadu waa runtii markii laga hadlaayo wax lagu soo koobi karo hal clip iyo markaasi ma ahan. Rabbi subxaanahu watacaala isagoo markaasi ka fikiraya markaasi dhalaanka markaasi dunida kusoo biiray xaaladihiisi iyo maraaxisha uu maraayo, naaska hooyadana waxay leeyihiin maraaxil hadba canuga korrimadiisa la socda. Canuga ugu horeeya markuu dhasho oo dunidan uu kusoo biiro, wuxuu ka gudbayaa xaalad oo dependent ah, hooyada uu ku tiirsanaa. Wuxuu u gudbayaa xaalad oo markaasi shaksiyada ah, independent ah. Marka canugaasi marka ugu horey uu dhasho, caanaha la siinaayo way ka duwan yihiin caanaha kale, sababtoo ah waa caanahaasi waxaa loogu talagalay inay maraan meel aan weligoodii cunno marin ama system oo digestive system oo weli aanan shaqo gelina waxaa la rabaa in lagu train gareeyo caanahaasi. Marka ugu horeeyo waa caano loo yaqaano colostrum ama dambar, sida afka qalaad loogu yaqaano. If you 10 days, maalmo 10 maalin kadib caanaha mise 12 maalin kadib caanaha isbedela lagu sameeyaa oo transitional Transitional ay isku bedelayaan.
Ayay isu bedelayaan.
Transitionalkaasi way ka duwan yihiin caanaha colostrumka. Maalmo kadib haddana caano waxaa loo bedelaa mature ama caano markaasi qaangaar ah, sida afka Soomaaliga lagu yaqaano. Caanahaasi ayuu ku dhamaystaa canuga ilaa inta markaasi hooyada ugu talgasho, ama 2da sano ha gaarsiisa ama sanad ha gaarsiisa, caanahaasi ayaa u soconaya canuga marka inta lagu guda jiro breastfeedingka.
Waa maxay farqiga u dhexeeya ilmaha helay naasnuujin sax ah iyo sidoo kale ilmaha aan loo sameynin naasnuujin sax ah? Bal farqiga u dhexeeya labadaas cunug muxuu noqon doonaa?
Farqi weyna u dhexeeyo. Canuga markuu naasnuujinta uu helo, wuxuu helay wax waliba oo loogu talagalay in uu nafaqa, dhan nafaqa ahaato, dhanka difaaca ha ahaato, dhan waliba canugaas wuu ka dhamaystirayaa naasnuujinta canuga helay. Canugan naasnuujinta helinna, si waliba ha ku ahaatee, in hooyadii ay dayacday canugii, aana naasnuujin fiican aan u sameynin, in hooyadii ka dhimatay, wax waliba Factor weliba ha sababee, canuga naasnuujinta helay iyo canuga kale uu ka faa'iido badan yahay. Haddii laba qodob aan kasoo qaato, canuga naasnuujinta ugu horeeya markuu helo naasnuujinta, waxyaabo badanaa laga helaa. Waxa ugu muhiimsan hadda laga helo waa difaac, antibody laga helaa.
Antibodies.
Inta badan caanaha hooyada antibodyga laga helo waxaa loo yaqaanaa immunoglobulin A ama anti AGA, IgA.
IgA.
IgA ah. Marka antibodygaasi ilmaha wuxuu u saamaxayaa in si keli ahaan inuu isaga difaaco waxyaabaha markaasi ku hareereysan oo environmentiga markaas uu kusoo kordhay, hadday ahaan lahaayeen bacteria, hadday ahaan lahaayeen virus, waxay wixii lamid ah waxyaabahaasi. Marka canugani oo aan naasnuujinta helin wuxuu markaasi u nugul yahay ama markaasi uu khatar ugu jiraa inuu bacteriyadaadi markaasi uusan iska difaaci karin, sababtoo ah canuga hooyadu ka heli lahaa antibody markaasi isaga difaaco waxyaabaha kale. Waxa ugu muhiimsan marka laga soo gudbo antibodyga, naasaha hooyada caanaheeda waxaa ku jiro fitamiinaad aad u badan, minerals iyo vitamins badanaa ka buuxo, canuga korriimadiisii markaasi saamaxaysa inuu canugaasi wax weyn ka bedelayo.
Wax weyn ka bedelayo.
Markaan kasoo gudubno dhalaannimo, canuga markuu soo gaaro da-aada waxbarashada ah, wuxuu aad naasaha hooyada caanaha ugu faa'iida ugu leeyihiin canuga IQ-giisii, waxbarashadiisii, inuu canuga maskax fiican uu yeesho, heerka Fahamkiisa uu sareeyo.
heerka fahamkiisa uu sareeyo.
Marka canuga dhan weliba marka uu kaga duwan yahay, wuuna kaga faa'iido badan yahay kan naasnuujinta helay. Kan naasnuujinta aanan helinna waxyaabahaas hadda aan soo tirin oo dhan ayuu markaasi ka maqan.
Ka maqan, aad iyo aad. Waad mahadsan tahay mar kale. Ilmaha markay ku jiraan, tusaale umusha iyo marka da-aada bilooyin ay ku jiraan, ma jirtaa waqtiyo xadidan, tusaale saacado, intaas saacadood kadib naaska hooyada waa in la siiyaa? Tusaale umusha oo kale markay ku jiraan ama 7da maalmood ee ugu horeysa ee loo yaqaana newborn ama bisha ugu horeysa bay loo yaqaana newborn, yani intee saacadood ayaa markaasi u dhexayn karta ilmaha naasnuujinta saxda ah helay? Inta saacadood ee u dhexayn karta maxay markaa noqon doonaan?
Aad iyo aad, Saciid. Canuga markuu umusha uu ku jiro ama xaaladda newbornka uu ku jiro, markaas uu dhashay dhalaanka ah, waxaa loo baahan yahay 24kii saacba 12 jeer in la nuujiyo, micnaheedii oo ah labadii sacba in mar la Labadii saacba mar in la nuujiyo, asoo markaasi hooyada focus ka saaraysa canuga xaaladihiisii.
hal jeer in la siiyo.
Tusaale ahaan saacad weliba in wax laska sii ma aha. Canuga xilliguu caanaha naaska u baahan yahay ayay tahay in la siiyo. Micnaheedii marka anaga waa midaas mid ka duwan aan sameynaa, hooyooyinkeena ay sameeyaan ma gabdhaha markaasi mar dhow umulay ama ku cusub micnaha dhalaanka ee dhalmada, waxay sameeyaan canuga mar weliba oohin uu sameeyo ama uu ooyaba naas In la siiyo.
naaskiya la siiya.
Taas micnaheedii oo ah in canuga mar weliba oohinta keliya ma muujinaysa canugan inuu baahan yahay.
Aad iyo aad.
Canuga xaalad waliba kusoo kororta, hadalkii uu ku hadli lahaa qofka cabashadiisa hadal ku gudbisan lahaa, oohintuu ku gudbistaa.
Waa oohintaas.
Marka calaamado badanaa jiro canuga inuu gaajisan yahay halkan lagu aqoonsado.
Maxaa ka mid?
Oo midka ugu horeeya uu yahay oohinta. Tan labaad ay tahay canuga inuu micnaha limbiskiisa ama bishmihiisii uu nuugo ama uu micnaha laleefo. Sidoo kale canuga farihiisii inuu afka la gashto, uu nuugo, waana tan ugu badan ilmaha inay suulnuug ay noqdaan sababeysa canugii oo baa gaajo qabatay oo suulkiisii nuugaya, oo canugii hooyada ku dhageysatay oo macnaha ay shaqo ku maqan tahay oo kale mise ay jikada ku jirto, aan nuujintii markaasi u baahna uusan helin. Canugii marka fartaasiisa u nuugaya, marbuu mar ka dambeysa uu la qabsanaya, dhegtadoo la noqonaya ilaa marka Ugu uu la qabsado canugii oo suulnuug uu noqdaba.
Dambeyn uu la qabsado.
Marka calaamado badanaa jirto canuga baahidiisii lagu aqoonsan karo xilliga uu gaajisan yahay.
Ilmaha sidaad noo sheegtay, naaska waxaa lagu bilaabaa markay dhashaan.
Saacadda ugu horeysa.
Waa saacadda ugu horeysa waa in la siiyaa, saad noo sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka ugu badnaana waa in 2 sano la siiya. 2 sano ma laga badin karaa oo sanado kale ma la siisiin karaa, mise 2 sano ayaa fixed u ah?
Sida aayadda Qur-aanka ay sheegtayba, xawleyni kaamileyni waa inta ugu badan canuga waxa la nuujin karo waa 2 sano. 2 sano canuga jira waa canug dhammaystiran, hadli kara, caqligiisa inta badan hadli kara, waxna fahmi kara. Dad qaar 2 sano ilaa 3 sano mise 2 sano iyo bar siiyaan way jiraan. Waa wax markaasi problem ay keeni karta ma lahan, laakiin canugaan saamixin. Tusaale ahaan canuga mar waliba korriimo uu sameeyo wuu ka weynaanayaa xaddiga oo baahi oo raashinka uu qabo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa inuusan ka farkareyn karin naaska hooyada oo waxyaabo badan oo u baahdo, laakiin wax micnaha markaasi waa la siin karaa, wax markaasi problem ku jiro malaha.
Marka tusaale ilmaha markay dhashaan oo xilliga umusha oo kale, Naaska keliya ma ku filan yahay, mise waxaa loo baahan yahay in caano kale lala siiyo ama biyo in lala siiyo? Miyay u baahan yihiin mise caanaha naaskaa ku filan?
Canuga saacadda ugu horeysa uu dhasho ilaa 6da bilood ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in naaska keliya la siiyo. Oo macnaha naaska keliya la siiyo, ulajeedka aan u leeyahay waxay tahay exclusive breastfeeding waxaa loo yaqaanaa da-aada ugu marka ugu horeysa canuga saacadda ugu horeysa uu dhasho ilaa 6da bil ugu horeyso naas nuujinta loo sameynaayo ayaa waxaa loo yaqaanaa exclusive breastfeeding. Exclusive breastfeeding marka waa naas nuujin baraxla, xitaa biyo xitaa lama siinayo. Wax waliba asi u baahan yahay caanahaas oo ka helaya, ilaaha meesha ugu diyaariyey, markaasi caanahaas oo ka helaya oo ka dhex helaya. Marka ilaa 6da bil canuga inaan waxba lala sheergareynin oo wax kale caanaha lala siinin. 6da bilood wixii ka dambeeyana waxyaabaha markaasi canuga dheefshiidkiisii u fudud in la siiyo ay inta badan buugaagta qaarna ay qoraan, dhakhaatiirta badan ay la taliyaan. Marka inta badan ciladaha dhaca, su-aashaan anoo ka faa'iidaysanaya, inta badan ciladaha dhaca waxay tahay canuga oo dheefshiidkiisa aanan u diyaarsanayn. Ilaahay buu ka taxadiray, wax dheefshiidkiisa looga talgalay Ilaahay meesha naaska ugu diyaariyey. Waxaan sameynaa waxyaabo kale inaan siino canugii, caanaha garoorta fadhiga in la siiyo oo kale, waxyaabo biyo canuga u baahan yahay inay dhahaan la siiyo, taasoo ka dhalataa canugii systemkii oo digestiveka ama burburinta cuntada ama dheefshiidka cuntada inuu waxyaabahaasi cusub canug uusan la qabsanin meesha kusoo kordhay, ayna sababto in canugii shuban aan dhamaaneyn, waxyaabo noocaas ah inuu markaas ilmihii lagu arko iyo xanuunada in ilmaha inay ku bataan.
Ay meesha yimaadaan. Maxaynu ka ognahay faa'iidooyinka caafimaad ee ay ilmaha iyo sidoo kale hooyooyinka u leeyihiin naasnuujinta?
Waa mahadsantahay, Siciid. Faa'iidada naasnuujinta runtii aaday u ballaaran tahay. Labaa loo qaybiyaa faa'iidooyinka: faa'iidooyin ka hela dhallaanka ama canuga markaasi iyo faa'iidooyin ay ka helaan hooyada. Markaan ku horeyno dhalaanka, sidaan sheegnay, faa'iidada ugu horeysa canuga uu ka helo marka uu dhasho waxa uu ka helaa waxaa loo yaqaanaa nutrition ama nafaqo iyo vitamins iyo minerals ayaa ka buuxa naaska hooyada. Waxyaabahaasi ka buuxa dhan ayuu ka faa'iidaya canuga oo ka helayaa. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan canuga uu ka helaya waxa waaye in difaaciisii uu sare u qaado, sababtoo ah canuga markuu dhasho waxaan ognahay in difaaciisii uu iska liito, uu yaryahay, in difaaciisii markaasi sare u qaado. Waxyaabaha kale uu ka heli kara waxay tahay sida hadda IQ-ga canuga inuu faham fiican uu yeesho markaas uu yeesho ahaa, iyo canuga caafimaadkiisa mar weliba canuga caafimaadkiisa dhammaystiran yahay, nafaqadiisa dhammaystiran tahay, appearancegiisana markaa aragto uu yahay canug ku cajibinayo markaa aragto.
Fahamkiisa uu noqdo mid sare. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaan u tallaabno tan hooyada, faa'iidooyinka ay ka hesho labaa loo qaybiyaa: faa'iidooyin xilliga umusha ay ku jirto, marka mase markay dhasho faa'iidooyin ay ka heshaa jirto, iyo markay continue ay sameyso canuga ilaa xilliga naasnuujinta loogu talagalay inay u dhameyso, faa'iido gaar ah ku jirta ayada. Faa'iidada ugu horeysa marka hooyada markay umusho, markaan kasoo qaadno hooyada markay umusho saacadda ugu horeysa canuga markay nuujiso, faa'iidada ay ka helaysaa waxay tahay minkiisaan ognahay wuxuu sameynayaa dilation, wuu filaya canuga markuu canuga minka uu ku jiro. Markuu dhasho marka minkii wuxuu ka sameysayaa muruq, elasticity uu sameynayo, uu balaciisi uu kordhaya. Marka naasnuujinta markay canuga u sameyso, hooyada waxaa u saamaxayso ama minkeedii waxaa markaasi uu noqonaya contraction, wuu soo ururaya, iyadoo markaasi lasoo daynayo hormoon loo yaqaano oxytocin.
Oxytocin.
Oxytocin lasoo daayo. Oxytocinkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa in minka positionkiisii hore uu ku laabto. Pregnancy size loo yaqaanaa. Intaysan hooyadu uurka qaadin ka hor minkeeda sidoo ahaa inuu positionkiisi uu ku laabto. Labo, in bleedingka hooyadu markaasi ay umushay dhiigga ka socdo inuu yaraado. Faa'iidada ayay ugu jirtaa hooyada. Markaan kasoo gudubno continuega, ayagana waxaa laga heli karaa in hooyada ka yaraado riskiga oo kansarka oo naasaha inuu ka yaraado iyo kansarka markaasi minka ama ovarian kansarka inuu markaasi hoos u dhaco. Waxyaabaha kale hooyada faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay inay ka badbaado osteoporosis waxa loo yaqaano. Osteoporosis waxaa loo yaqaanaa in burburka lafaha. Osteo means waa bone waaye, Porosis means waa broken.
Bone waaye.
Marka burburkii lafaha inay lafa jajab ay ka badbaado oo Ilaahay markaasi uu ku cover gareeyo naasnuujintaasi markaasi ay u sameyso. Intaas faa'iida ugu jirto hooyada.
Waa mahadsan tahay mar kale. Aan kusoo gabagabeeyo su-aashan oo ah: maxay tahay talooyinka aada u jeedinaysid hooyooyinka Soomaaliyeed kuwa oo ku jira maxay xilliga naasnuujinta?
Waa mahadsan tahay. Talo runtii waxaan rabay inaan kusoo gunaanadno barnaamijkani talo. Hooyadu waxaan kula talinayaa Canuga inay u yeelato awareness, micnaha canugeedii inay ka warqabto xaaladihiisii, markuu xilligu gaajisan yahay, xilliguu xanuun uu dareemayo, xaalad waliba hooyada inay focus ka saarto canugeeda.
Ka warqabid.
Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay canugii inuu helo xilligii wax u baahnaa, inuu naasnuujinta hadduu u baahan yahay oo kale, canugii kawarqabis u baahan yahay. Tusaale ahaan, canuga hadduusan oynin oo farihiisa nuugayo iyo waxyaabahaas hadday aragto hooyada, ee markaas ay ku dhalato canugan inuu gaajo ay hayso, naasnuujin fiican ay u sameyso. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa hooyooyinka inay u sameeyaan ilmaha exclusive breastfeeding, oo runtii aad ugu baraarujinayo. Exclusive breastfeeding ilmaha waxay kaga badbaadayaan wax waliba markaasi against ku ahaa oo ilmaha lid ku ahaa nafsadooda, hadday ahaan lahayd korriimadoodii, hadday ahaan lahayd ilmaha nafaqa daro inay qaadaan, hadday ahaan lahayd xagga difaaca, hadday ahaan lahayd nafaqada oo dhankeedii, hadday ahaan lahayd xag dheefshiideed oo kale.
Lid ku ahaa nafsadooda.
Ilmaha dheefshiidkooda markay yaryihiin ma diyaarsana. Marka caanahaasa Ilaahay ugu talagalay inay markaasi u diyaari dheefshiidka u diyaariyo waxyaabaha markaas dib ka imaan doono inuu markaasi uu la qabsado. Waxaan kusoo khatimayaa ilmaha in loo sameeyo talaal, hooyooyinka ilmaha inay talaalaan. Talaalkan runtii faa'iido badan ayaa ku duugan ilmaha. Warkeyga waxaan kusoo gunaanadinayaa hooyadii iyo canugeedii xiriirkeedii inuu wanaagsanaado oo kabarqab fiican ay uu sameyso canug.
Waad mahadsan tahay, Cabdallah. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Adag Aragti Wadaag oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad kala socon doontaan halkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ahna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.